إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب غزوة مؤتة من أرض الشام. Nacam, ghaswatu Mu'ta waa dhulka Shaam bay ku taallay. Mu'ta ismu mowdic, wakhtigeedana culummadu waxay ku sheegaan bishii Jumaadul Uulaa bay ahayd, sanadii sideedaad ee hijrada, intii sulxiga lagu jiray Quraysh maca Quraysh. Meeshaa marka waxaa deganaa oo dhulkaa haystay niman Carab ahaa oo Nasaaro ahaa oo boqortooyo lahaa, boqortooyaduna ay tabac u ahayd boqortooyadii Roomaanka bay tabac u ahayd. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa warqad wakhtigaa sulxiga lagu jiray waraaqo badan buu diray oo maaragtay uu boqorrada iyo u diray oo diinka uu ugu yeerayey. Marka boqorradii loo dirayey oo waraaqaha nabigu u diray baa rasuulkii warqadda waday bay dileen. Rusushana lama dilo, ergada lama dilo, waa jariimo weyn. Qof erge ah oo fariin wada oon markaa isagu dagaal iyo midna ku jirin, dilkiisu waa ceeb waaye. Nabigu marka sala Allahu calayh waali wasalama ciidan buu u diray. Marka ciidankaas adigu taqriiban ilaa 4000 baa lagu sheegaa. Ciidankaa marka nabigu sala Allahu calayh waali wasalama wuxuu u sameeyey hoggaan. Hoggaanka ugu weyn oo ugu horreeyey wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha, mowla nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Nabigu marka wuxuu yidhi, haddii Zayd la dilo fa Jacfar ibn Abi Taalib, yani yakuunu amiiruhum, imaaradii waxaa la wareegaya hoggaankii Jacfar ibn Abi Taalib. Haddii Jacfar la dilana, nabigu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Rawaaxa Alansaari. Saddexdaa nin buu magacaabay oo midba midka kale ka dambeeyo. Waxaa yaqiin noqotay marka intaa nabigu uu yidhi haddii hebel dhinto hebel, haddii hebel dhinto hebel, kulligood inay shuhado yihiin. Ficlan sidii bayna noqotay. Ciidan aad iyo aad u badanna way qaabileen, oo markay meeshii tageen waxay ugu tageen ciidan aan ka yarayn 200,000 oo loo diyaariyay, iyaguna waa 4000. Marka dagaal baa ka dhacay aad iyo aad u qaraaraa, runtii gaaladuna ku hoobteen. Ghaswadaas marka waxaa la yidhaha ghaswatu Mu'ta min ardi Shaam. Waa intaan Maka la furan, bishii Jumaad Uluulaa, bishii saddexaad. Makana waxaa la furtay bishii Ramadaan, muxuu ahaa, bishii oo bishii sagaalaada.
Naaficun ana bna Cumar, Naaficun mawla Cabdillaahi bni Cumar, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, akhbarahu, Naafic buu u sheegay, annahu Cabdullaahi bni Cumar waqafa, inuu dul istaagay, calaa Jacfar, yacni Jacfar bni Abi Taalib, yowmaidin, maalintaas, wa huwa qatiil, isagoo qatiilahoo la dilay. Waa ninkii labaad ee hoggaanka qabtay. Cabdullaahi bni Cumarna ciidankaas buu ku jiray. Annahu Cabdullaahi bni Cumar waqafa, wuxuu dul istaagay, calaa Jacfarin, yacni Jacfar bni Abi Taalib, yowmaidin, maalinta, ay yowma ghaswati Mu'ta, wa huwa qatiil, iyadoo la dilay. Qaala, wuxuu yidhi: facadadtu, waan tiriyey, bihi isaga, 50, yacni 50 darba, 50 dhaawac oo isugu jira bayna طacnatin wa darbatin, ay طacnatan birumxin wa darbatin bisayf, yacni waran iyo isugu jira seef. Laysa minha shay, intaa oo idili kuma jiro shay, fii duburihi, yacni fii dahrihi, wax dhabarka uga yaalla ma aha, kulligood xabadkay uga yaallaan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka limasiidi shajaacatihi, yacni qof dagaal inta galay dhabarka xabadi uga taallo haddaad aragtid, in gadaal looga yimid waa suuragal, laakiin iyadoon gadaal looga iman dhabarka xabadi uga taallo waa fulay, waana ceeb. Nacam. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amara rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa amiir uga dhigay ciidankii, fii ghaswati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta, Zayda bna Xaaritha ayuu madax uga dhigay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: in qutila Zaydun, Zayd haddii la dilo, fa Jacfarun, ay fa Jacfarun amiiruhum bacda Zayd, bacda Zayd, Jacfar baa amiirkoodii ah Zayd kadib. Wa in qutila Jacfar, Jacfar haddii la dilana, fa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa an yatawallaa imrata aljeysh, jeyshka madaxtinimadiisii isagaa tawaliyaya. Intaa buu ku daayay marka nabigu sala allahu calayhi wasalama. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Cumare, kuntu waan ahaa fiihim, ay fii hada aljeysh, fii tilka alghaswa, duulaankaas jeyshkan ku jiray. Markii dagaalkii xoogaa la kala gurtay, faltamasnaa Jacfar ibna Abi Taalib, Jacfar ibna Abi Taaliban raadinay dhimashadiisii. Fawajadnaahu, waxaan helnay, fi lqatla, yacni dadka dhintay isagoo ku jira. Wa wajadnaa, waxaan helnay, fii jasadihi, jasadkiisa, bidcan wa tisciin, yacni dhowr iyo 90, min tacnatin wa ramya. Markii hore 50 buu sheegay, haddana dhowr iyo 90, 40 iyo dhowr baa ziyaado ah. See la isugu keenaya? Culummadu laba say bay isugu keeneen, laba shiyood baa ku fasireen. 50ku inta xabadka kaga taallay wey, inta kalena jasadka qaybihiisa kale. Sidaa waa la yidhi. Ama in la yidhaahdo 50ku waa waran iyo sayf, 40 iyo dhowrka kalena waa fallaar. Sababtay tahay xadiidkii hore ramya kuma jirin, tacnatan fi say waxay ahayd tacna Iyo darba bisayf. Kan marka waxa weeyaan ramya, ziyaadadu marka ramyada weeye. Dhowr iyo 90 nabar baa ku yaalla, radia allahu tacaala canhu. Yacni intaa oo nabar ah ama dagaala muxuu u galay? Linusrati diin illaah. Diinkii sidaa noogu yimid annaga agtayada waa ku dayacan yahay. Xumaydun ibnu Hilaal can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, nacaa, yani akhbara bimowtihim. Annacyu huwa alikhbaaru bilmowt, dhimashada laga warramo. Nacaa Zaydan wa Jacfaran wabna Rawaaxa. Nabigoo Madiine jooga, Madiine iyo Shaam way kala fog yihiin, bil baa loo socdaa, bil baa loo socdaa, lagana soo socdaa. Halkaa dagaalka ka socda baa Ilaahay u waxyoodo, Ilaahay tusay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Nabigoo mimbarka saaran baa u sheegay dadkii. Nacaa Zaydan, Zayd inuu dhintay buu u sheegay. Wa Jacfaran, Jacfar buu u sheegay dhimashadiisa. Wabnu Rawaaxa, Ibnu Rawaaxa u sheegay. Linnaasi, dadkii Madiine joogay buu nabigu u sheegay. Qutila Zaydun huma Jacfarun huma Cabdullaahi bni Rawaaxa, saddexdoodiiba, qabla an yaatiyahum khabaruhum, intaan khabarkoodii imaan baa nabigu u sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi markii dagaalkiiba, akhada araayata Zaydun, Zayd baa qabsaday raayadii hoggaanka. Calan baa jiri jiray ninka hoggaamiyahay uu wado oo ciidanku hadhow markii la kala firiro la isugu yimaado, isagoo hayuu haddana dagaalamaya. Zaydun fa usiib, Zayd baa qaatay, fa usiiba bimacnaa qutila wastushhida. Uma akhada Jacfarun, Jacfar baa qaatay, fa usiib, isagana waa la asiibay. Uma akhada Ibnu Rawaaxa, Ibnu Rawaaxa qaatay, fa usiib, isagiina waa la dilay. Intaa uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, wa caynaahu tadrifaan, nabiga labadiisa indhood ilinta ka shubmaysa, raxmatan wariqatan calayhim. Xataa akhada araaya, raayadii waxaa qaatay sayfun min suyuufi illaah, nin uu nabigu ku tilmaamay isagaaba sayf ah oo min suyuufi illaahi ah, wa huwa Khaalid ibn lwaliid. Xataa fataxa allahu calayhim, ilaa muslimiintii Ilaahay uu guul siiyey marka oy gaaladii jabiyeen. Nacam. Waqtigaas Khaalid ibn lwaliid wuxuuba ahaabaa mar dhowbuuba markaas soo islaamay. Nacam. Marka khabarkii waa yimi, waxaa keenay nin la yidhaahdo Yacla bnu Umaya. Madiinuu soo galay. Dee ciidanku waa culus yahay waqtigaana, dee ma jirin xiriir kale, xiriirada hadda maanta jira oo qofka qaa'idka oo ummadda qaa'idkooda ahi warka si deg dega loo gaarsiiyo ma jirin. Waxaa la soo diri jiray qof uun si sariic ahoo deg dega khabarkii u wada ciidankii intuuna soo gaarin. Bil dhan baa la soo soconaya. Nin la yidhahdo Yacla bnu Umaya oo saxaabi aha baa la soo diray. Markuu yimi oo khabarkii wada, markuu nebiga u yimidna, nebigu wuxuu ku yidhi: "In shi'ta fa akhbirnii wa in shi'ta fa akhbartuk." Wixii dhacay Haddaad adigu rabto hadda ii sheeg, haddaad rabtid anaa kuu sheegaya, baa nebigu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, rasuul Allahu, markaa adigu ii sheeg. Markaabuu nabigu u sheegay ilaa uu yidhaahdo, waladii bacahaka bilxaqi nebiyan, allihii xaq kula soo bixiyey adigoo nebi ah baan ku dhaaranayaaye, maa tarakta min xadiidihim xarfa, wixii halkaa ka dhacay hal xarafna kama aad tegin, kulligood waad wada sheegtay. Idan taasina waxay ku tusinaysaa inay tahay calaman min aclaami nubuwa. Nacam. Khaalidna wuxuuba soo islaamay sulxa Alxudaybiya iyo ghaswatu Mu'ta intii u dhexaysay. Yaxya ibni Saciid qaala akhbaranii Camratu, yani Camratu binti Cabdiraxmaan ibni Saciid ibni Zuraara, nacam, ibni Ascad ibni Zuraara, qaalad waxay tiri Camra, samictu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha tacliimisoo tarbiyaysay, Caaishan maqlay, taquulu odhanaysa, lamaa jaa'a markuu yimi qatlu ibni Xaaritha wa Jacfar ibni Abi Taalib wa Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allahu canhum, khabarkoodii markuu nebiga u yimi, min cindi illaahi buu uga yimi, jalasa wuu fadhiistay rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa fadhiistay, yucrafu fiihi alxusnu, nabiga wejigiisa waxaa laga akhrisanayay xusni iyo murug, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, liajli alraxma alatii jacalaha allahu tabaaraka wa tacaala fii qalbihi. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, wa ana aniguna, walxaal ana aniguna attalicu aan ka eeganayo nabiga, min saa'iri albaab, tacnii waxay u jeedaa min shaqi albaab, albaabku meeluu ka daloolay baan ka fiirinayay, nabigu masaajidkuu joogaa. Fa ataahu rajulun, nin baa u yimi nabiga sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi, ay rasuula allah, ay yaa rasuula allah, ina nisaa'a Jacfar, Jacfar haweenkiisii, yacni Jacfar hal zawjuu qabay oo Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa asxaabteedii kale iyo inay la joogeen iyo haween kaleoo qaraabo ah. Marka waxaa laga dhigay min baabi takhliib haweenkii Jacfar. Ina nisaa'a Jacfarin, Jacfar haweenkiisii, qaala wuxuu yidhi, wadakara bukaa'ahunna, inay booyayaan oy u barooranayaan. Fa amarahu nabigu ninkii wuxuu amray an yanhaahunna, baroorta inuu ka joojiyo. Qaala fadahaba arajulu, ninkii waa tegey, haddana waa soo laabtay. Uma ataa, mar labaad buu yimid, ninka lama sheegin ninuu yahay. Wuu soo laabtoo nabigiibuu u soo laabto, faqaala wuxuu yidhi, qad nahaytuhunna, waan ka nahiyeyey. Wadakara wuxuuna sheegay annahu lam yuticnahu, inaynan ka yeelin. Qaala markaabuu fa amara nabigii waa amray aydan mar kale, u tagoo ku laaboo ka jooji oohinta iyo baroorta, sababtay tahay baroorta maydka loo baroorto maydkay dhibaysaa. Fadahaba wuu tegey. Uma ataa, mar saddexaad buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laqad ghalabnanaa, wallaahiya waxaa dhab ah inay naga khaalib noqdeen oy naga adkaadeen. Nacam, saas unbuu yidhi. Fazacamat, waxay sheegtay Caaisha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi, Faxsu fii afwaahihinna bituraab, inta ku laabatid afka ciid uga shub, ciid ku xaar ay ku barooranayaan, inuu nebigu sidaa yidhi. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, faqultu waxaan idhi, ninkiibay ku tidhi, ninkii nebiga ku soo laalaabtay ayay gooni u heshay. Faqultu waxaan idhi, argama allaahu anfak, sankaaga allaha booreeyo, sanka u dhace. Yacnii waa kelimo qofka lagu cananto, laakiin aan loola jeedin habaar. Ana rasuula Allahi sala Allah, argama allaahu anfak, fawallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa anta tafcal, ma tihid adigu mid falaya wixii nabigu ku amray. Yacni isaga xoogaa waxaa ku jirta doqonnimo iyo xoogaa waxaa ku jirta dabacsanaan. Wixii nabigu ku amrana ma falaysid. Wamaa tarakt rasuula Allahi sala allahu alay slam min alcanaa, nabigiina iskama aadan dayn, waad ku soo noqnoqonaysaa, waa lagu dirayaa, waxna qaban maysid. Nabigii baa marka dhibkii awalba hayay, canihii hayad canaa kale iyo tacab kale u siyaadinaysaa. Way canaanatay, aad bay u canaanatay. Nacam. Almuhim, maqsadka marka xadiidkaanu ka faa'iidaysanay, khabarkii dadku intuunan imaanin khabarkii Rabbi baa yimid oo nabiga u sheegay sala allahu calayhi waalih wasalam, iyo xadiidko dhimashadu markay dhacdo baroorta loo baroortaahi ay min kabaa'iri dunuub tahay, oy manhiyun canhu ay tahay. Nacam. Ismaaciil ibnu Abi Khaalid can Caamirin qaala kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa xaya bna Jacfar, ibna Jacfar hadduu soo dhowaynayo, waa Jacfar ibni Abi Taalib wiilkiisii oo la dhihi jiray Cabdillahi bni Jacfar, markuu soo dhowaynayo, ila saxaabiyun sagiir buu ahaa markaas, wiil yar buu ahaa, qaala wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaado, yabna diljanaaxayn, yabna diljanaaxayn, ninkii labada baal lahaa wiilkiisiiyow. Waa Jacfar, dagaalkiiba labada gacmood baa ka go'ay. Marka nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalama in Ilaahay laba baal uu u sameeyey oo jannada dhexdeeda meeshuu rababa oo ugu duulayo, ugu buubayo. Saas baa marka loogu bixiyey Daljanaaxayn, Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Qays ibnu Abi Xaazimin qaala samictu Khaalid bn Alwaliid, Khaalid bn Alwaliid baan maqlay buu yidhi oo yaquulu odhanayo: laqad inqatacat, wallaahiya waxaa dhab ah inay kala go'day, fii yaddii aniga gacantayda, yowma Mu'ta, maalintii Mu'ta, tiscatu asyaaf, 9 seefood baa gacantayda ku jabtay buu yidhi. Famaa baqiya, ma baaqi ahaanin, fii yaddii aniga gacantayda ilaa safiixa. Safiixadu waa seefta ballaadhan oo balbalkeedu aad u ballaadhan yahay, yamaniyatun ee yamani ah, middaabaa gacantayda ku hartay buu yidhi. Sagaalaa jabtay. Waxaa ghariib ah oo la yaab leh, subxaana Allah, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadan annagoo kale ahayn, seeftaa jabaysa, wasanduhu laa yatcab fadlan min an yankasir, gacantiisuna zandiga waa halkan, zandiga gacantuu ku hayana inay jabto iska daayee ma daalayso xataa. Tiscat asyaaf ayuu ku jabiyey madaxyadii mushrikiinta, halkaas seef baa ku soo hartay oo jabi weysay oo birlab ahayd. Idan taasi waxay ku tusinaysaa annahu qatala kaiiran kaiiran min almushrikiin, xataa qiila maalintaa waxaa laga dilay gaalada 12,000, 12,000 baa ka dhimatay, 200,000 ay ahaayeen. Marka waa dad waxay ahaayeen aan annagoo kale aan ahayn.
Radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Qaysun wahuwa ibnu Abi Xaazim qaala: samictu Khaalid bn Alwaliid yaquulu: laqad duqa, duqa yani way jajabtay wey, way burburtay. Inqadacadii hore kale baa lagu fasiri. Fii yaddii, aniga gacantayda, yowma Mu'ta, maalintii Mu'ta, tiscatu asyaaf, 9 seefood. Wa sabarat fii yaddii, gacantayda waxaa sabartay oo adkaysatay, saxiifatun lii, seef aan lahaa ee ballaarnayd, yamaniyatun, ee yamani ahaa. Khaalid isagu macruuf wuxuu ku ahaa weligiiba hal seefa keliya ma lahayn, boqolaal seefood baa u taalla. Xoolihiisoo dhanba waxay ahaayeen hub iyo fardo, hub iyo fardo. Tii ka jabtaba waa tuuraya, tan kaleu qaadanaya. Maalintaasaa ugu darnayd, radia allahu tacaala canhu. Caamirun wa huwa ibnu Sharaxiil Ashacbi can Alnucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma. Annucmaan bni Bashiir asaxaabiyu ibnu saxaabi qaala, wuxuu yidhi: ughmiya, waxaa la miyir daboolay, calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, Cabdillaahi bni Rawaaxa, yacni qabla ghaswati Mu'ta, dagaalkuu ku shahiiday ka horteed. Madiina wuu xanuunsaday, xanuunkiibuu la miyir daboolmay. Fa jacalat ukhtuhu, walaashiis ayaa waxay guda gashay, walaashii Camra la dhihi jiray, Nucmaan ibni Bashiirka xadiidka warinayo hooyadii weeyi. Cabdullahi ibni Rawaaxa abti uu ahaa. Walaashiis Camra oo waalidatu Nucmaan ah ayaa waxay bilowday tabkii, inay booyeyso, ay barooranayso oo ay leedahay: waa jabalaa, waa kadaa, waa kadaa, kiiba jabalka buurta ahaayow, waa cadudaa, hadalla sidaasoo kale taahoo ticdaadu maxaasinihi la tiriyo ah. Tucadidu calayh, yani ay tadkuru maxaasinahu, wanaagyaalkiisii bay ka sheekaynaysaa. Faqaala wuxuu yidhi Nucmaan, faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Rawaaxa, xiina afaaqa, markii miyirkii u soo laabtay, ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii walaashiis ahayd: maa qulti, ma aadan odhan, shay-an, shay oo waxaad odhanaysa ahaa, ilaa qiila lii, waxaa la ii lahaa, anta kadalika, sidaa ay sheegaysa miyaa tahay? Waa halis marka, bashar iyo bini aadam baa tahay, maaragta. Marka in la yidhaahdo waa sidaabuu ahaayey, ma nolol baan doonayaayey, ma sida, yani la isagay dhibi. Nabigana waxaa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalama: almayitu yucadabu bima niixa calayhi. Meydka waa loo cadaabi baroor diiqdii loo baroor diiqay. Marka haweenkana u badan, waana dunuub weyn oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: naagta saaliqada ah ee baroorata maalinta qiyaame waxaa la keenayaa iyadoo qabta cabuur cadho ah oo mid kale loo geliyey oo laami ah, sanaarta lagula ridayaa. Jirkeedoo dhan oo cadho qaba oo wada dhaawac ah baa loo gelinayaa mid laami ah, naartana waa lala gelinaya, walciyaadu billaah. Cadaabkaasay leedahay. Ashacbiyu wa huwa Caamir ibnu Sharaxiil can Nucmaan ibni Bashiir, waa riwaayad kale, qaala wuxuu yidhi: ughmiya calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, Cabdillaahi bni Rawaaxa baa la miyir daboolay, bi haada, ay bima taqadama, xadiidkii noo soo hormaray. Marka wuxuu yidhi: falama maata, markuu geeriyooday dagaalkii Mu'ta, lam tabki calayhi, umay booyin. Marka ilaa hore baa loogu maaragtay digniintii walaalkeed baa hore ugu diiday oo yidhi: saabaa la ii handaday, ma sidaa ay sheegaysa baa tahay? Maalintaa marka ma ay booyin, linahyihi iyaaha, Can dalik fii maradihi aladii ughmiya calayh, maradkii lagu miyir daboolay waa kii ka nahiyey. Sidaa darteedabaa habboon waalidku inuu dardaarmo dhaqanka noocaas oo kaleeta ahalkiisa inuu ka celiyo oo yidhaahdo sidaa yaan la samayn, u sheego. Baabu bacthi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama Usaamata bna Zaydin ila alxuruqaati min Juhayna. Baabu bacthi nabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga bixintii iyo diriddii uu diray Usaamata bna Zayd ila alxuruqaat. Xuruqaat waa qabiilo ka mid ahayd min Juhayna, qabiilada weyn ee Juhayna la yidhahda bay ka mid ahayd. Halkaabuu nabigu u diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, qabiilkaasoo mushrikiin ahaa. Ciidanka markaa Usaama hogaaminayey. Xusaynun wa huwa ibnu Cabdiraxmaan Alkuufi qaala akhbaranaa Abu Dhabyaan. Bardu Abu Dhabyaan isagana waxaa la yidhaahdaa Xusayn ibnu Jundibin, ibnu Jundub. Labadooduba waa kuufiyiin, min ahli alciraaq bay ahaayeen. Qaala Abu Dhabyaan, Abu Dhabyaan wuxuu yidhi: samictu Usaamata bna Zaydin, Usaamata bna Zaydin baan maqlay, radia allaahu canhuma, oo yaquulu odhanayo: bacahanaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigaana bixiyey, ila alxuraqa, nimanka Alxuraqa la yidhaahdo buu nabigu noo diray, oo qowm mushrikiin ahaa, inay la soo dagaalaan. Fasabaxna alqawma, qowmkii baan ku waabariisanay oo weerar ku qaadnay. Fahazamnaahum, waan jebinnay. Walaxiqtu, waan ka daba tegey, waan haleelay, ana warajulun min alansaar, aniga iyo nin ansaar ahaa, rajulan minhum, nin ayaga ka mid ah. Dee ciidankii waa la dirirayee, way baqdeen, waa la baacsaday. Mid baan ka daba nimid buu yidhi ayagii ka mid ah, aniga iyo nin kale, wuxuu yidhi ansaara. Falammaa ghashiinaahu, markaanu fuulnay, dul fuulnay oo seeftii ay saaran tahay, qaala laa ilaaha ila allah ayuu yidhi buu yidhi, laa ilaaha ila allah. Weliba nin wuxuu ahaa aad u laayay saxaabada oo khatarahoo hargaanti ah. Intaa markuu yidhi, fakafa alansaariyu, ansaarigii waa ka joogsaday buu yidhi. Fadacantuhu birumxii, aniguse kama joogsanine bahalkii waranka ahay baan siiyey buu yidhi. Waa dhintay. Xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Falamaa qadimnaa, markaan soo laabannay oon Madiina nimi, balaga anabiya sala allahu calayhi wasalama, khabarkii baa nabiga gaadhay. Saxaabadii kala u sheegtay oo kala hormartay. Nabigu Usaama u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Laa ilaaha ila allah markuu yidhi carabkiisa ka timi kadibteed miyaad dishay? Qultu, waxaanu idhi buu yidhi, kaana mutacawidan, wuu magan gelaya, waa ku gabbanayay oo runkuma ahayn. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariruhaa, kelimadii inuu ku celcelinayo, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Fii bacdi ariwaayaat nabigu wuxuu ku yidhi: maada tasnacu bilaa ilaaha ila allah yowma alqiyaama? Maalinta qiyaama hadday ku hor timaaddo Ilaahay hortiisa maxaad ku samayn? Marka uu yidhi mutacawidan buu ahaa, ayuu nabigu yidhi: afalaa shaqaqtahu can qalbihi xataa taclama annahu qaala mutacawidan aw hayra mutacawid? Qalbigiisa maxaad u jeexi weysay? Haddii la jeexo ma waxbaa laga ogaan karaa? Ya nacam. Qofku hadduu yidhaahdo kelimada uu ku dhawaaqo, dhiiggiisa iyo maalkiisu waa macsuum, dhiiggiisa iyo maalkiisuba Waa macsuum ila bixaqi illaah, bixaqi alislaam. Nacam, nin isagoo hadda dirirayay oo dhiiggii muslimiinta ka qoyan yahay ee seeftii markii la dul saaray kelimada ku dhawaaqay baa nabigu ilaa haada alxaddi gaarsiiye. Midkii masaajidka dhexdiisa lagu dilay ka warrama, oo salaada isagoo tukanaya lagu dilay, oo loo dilayo in janno lagu galo. Nacam, calaa kulli xaal wuxuu yidhi ninka le Usaama, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey, waan tamaniyey annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, maalintaa ka hor inaanan islaamin, oo maalinta haddaan islaami lahaa islaamkaygu wixii ka horreeyo dembiyaha u baabi'i lahaa aan tamaniyey buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Sida mowqifku u adag yahay, aad iyo aad buu u adag yahay, radia allahu tacaala canhu. Xaatimun can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata bni Alakwac. Xaatim ibni Cubayd, Xaatimun ibnu Ismaaciil Almadani can Yaziid bni Abi Cubayd mawla Salamata bni Alakwac qaala samictu Salamata bna Alakwac oo mawlihiisii ah yaquulu, Salamata bn Alakwac oo odhanaya baan maqlay, ghasawtu waan duulay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, sabca ghazawaat, 7 duulaan oo nabigu galay baan nabiga la socday. Wa kharajtu fiima yabcathu min albucuuth, inta nabigu diray oo ciidan ahaan iyo muhiimad dagaal uu u diray oona nabigu raacinna 9 ghazawaad bay ahayd. 7 nabiga la socday, 9na duulaamo nabigu diray buu ku jiray. Markii la isku daro misay noqonayaan 16 duulaan fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalih wasalam. Maratan calayna abu, nacam, maratan calayna Abu Bakrin wa maratan calayna Usaama. Bucuuhtaas uu nabigu bixiyey maratan marar ka mida ama mar ka mida calayna Abu Bakrin, yani ay cayana nabiyu sala allahu alay wasalam calayna Abaa Bakrin ayuu u cayimay amiiran, inuu amiir noo noqdo na hogaamiyo. Ghaswo la yidhaahdo Bani Fazaara bay ahayd. Wa maratan calayna Usaama, marna Usaama baa noo ahaa madax oo ay ka mid ahayd duulaankii hadda baabka aan ku soo marno Xuraqaat, nimankaa ila alxuraqaat, nacam, iyo qolo kaleba. Idan marka Usaama marar fara badan oo weliba wiil dhallinyaro ah baa nabigu ciidamo uu diray madax uga dhigay. Ciidankii markii nabigu sakaraad ku qabtayba uu nabigu u dirayey Shaamna waa noo iman doonaaye, umi amiir buu ka ahaa. Wa qaala Cumar ibnu Xafs ibni Ghiyaath, waa shaykhu Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala xadathana abi, aabihiis Xafs bni Ghiyaath, can Yaziid ibni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata ibn Alakwac yaquulu ghazawtu maca annabiyi sala allahu aleyh wasalama 7 ghazawaatin, 7 duulaan baan nabiga la galay. Wa kharajtu fiima yabcathu min albacthi, intii nabigu dirayna waxaan oo una nabigu la soconinna oon raacay 9 ghazawaad bay ahayd. Calayna maratan Abu Bakrin wa maratan Usaama. Waa isla xadiidkii hadda. Nacam. Bardu riwaayad saddexaad, Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu qaala ghazawtu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam 7 ghazawaatin wagazawtu maca ibni Xaaritha istacmalahu calayna.
Ibna Abi Xaarisana mar baan la duulay ama marar baan la duulay. Ibna Xaarisa wuxuu u jeedaa Usaamata bna Zayd ibni Xaarisa, liannahu qofka marmarka qaarkood awowgii waa loo nisbeeyaa, liannahu awowaha ibnigiisii baa tahay, sooma? Anta ibnu jaddik. Nacam, alxafiidu ibnun. Marka ibni Xaarisa wuxuu u jeedaa Usaama ibni Zayd ibni Xaarisa. Istacmalahu calayna, nabigu amiir buu nooga dhigay. Xamaad ibnu Mascada can Yaziid ibni Abi Cubayd can Salamata bni Alakwac qaala: gazawtu maca annabiyi sala allahu alayh wasalama sabca ghazawaat. Fadakara, wuxuu sheegay ghazawaadkii Khaybara waalxudaybiyata wa yowma Xunaynin wa yowma Alqaradi. Toddobadii marka afar buu sheegay. Waxaa sheegaya Xamaad ibnu Mascada. Qaala, wuxuu yidhi, qaala Yaziid, ma Yaziid ibni Abi Cubayd, qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi: wanasiitu baqiyatahum, ay baqiyatahunna, intii kale waan hilmaamay. Baabu ghaswati alfatxi, yani fatxi Makka. Fatxu Makka furashadeedii waxaa ka horreeyay sulxigii. Sulxigii ma daa'imin. Markii sulxiga la galay bishii Dilqicda sanadii lixaad bay ahayd. Dilqicda waa bishii 11aad, sanada lixaad hal bil baa ka dhiman. Bishii toddobaad oo dhan, sanadkii toddobaad oo dhan sulxigu waa socday. Sanadii sideedaad bishii Ramadaan baa Maka la furtay. Bisha Ramadaanna waa bisha sagaalaad. Halkii biloo ka harsanayd haddii lagu daro hal sano iyo 10 bilood ayaa sulxigu shaqaynayay. 2 sano xataa ma buuxsamin. Sulxiguna wuxuuna ahaa 10 sano. Dagaalka in la joojiyo 10 sanay ahayd. Wuxuu ka buray jihada Quraysheed buu ka buray, ayagaa jebiyey. Way isku dayeen Qurayshi inay tajdiidiyaan, laakiin nabigu war uma furin. Abu Sufyaan baa yimid, Madiinuu yimid, bal sulxigii in la jadiidiyo nabigu ma qaabilin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuu ka laabtay. Mar kastaba marka waxay ahaayeen duulaan inuu uga yimaado xagga muslimiinta. Nabigu ciidan buu diyaariyey, Rabbi buu ila weydiistay: allaahumma acmihim canna, Ilaahayow naga indhatir, khabarka iyaga ka indhatir. Sidaa buu nabigu ku ducaystay. Lama oga marka, waa on wax kasta filo weeye. Rag fara badan oo sulxigii ka hor quwaaddii Quraysheed ahaydna muslimiinta xaggooday mareen. Camr ibn Alcaas baa ka mida, Khaalid ibn Alwaliid baa ka mida, soo ma aragti? Rag fara badan oo quwaaddoodii ahaa na xaggay mareenoo waa islaameen. Marka qiso marka wuxuu ka hadlayaa nabigu ciidankii buu diyaariyey, ciidan badan buu diyaariyey. Waxaa lagu sheegaa ciidankaa nabigu u watay 10,000 bay ahaayeen. Waa markay ugu badnaayeen intuu soo maray. Sulxigu markuu dhacayay 1400 bay ahaayeen, haddana waa 10,000. 2 sano wax ka yar inta ku siyaadaad garanaysaa muslimiintii. Marka nin la yidhaahdo Xaatib ibni Abi Baltaca Oo muhaajir ahaa ayaa warqad qoray uu Quraysh u diray, uu u sheegayo nabigu inuu ku soo jahaysan yahay. Qiso warqaddii unbaa Ilaahay u waxyooday nabiga sala Allahu aleyh wasalam, gabar buu dhiibay. Xadiidka soo socda marka baa nooga sheekayn doona. Marka wuxuu yidhi: baabu ghaswati alfatxi iyo wamaa shaygiibuu u baab yahay bacatha Xaatib ibna Abi Baltaca, Ibni Abi Baltaca uu bixiyey oo uu diray ilaa ahli Makka, ahlu Maka uu u diro fariin ah, yukhbiruhum, isagoo u warramaya oo u sheegaya, bighaswi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga duulaankiisa, iyaahum, iyaga uu ku soo socdo. Nabiga caadadiisa waxaa ahaan jirtay ciidanka waa diyaarin jiray, muhimmad dagaal inay maagan yihiin waa u sheegi jiray, laakiin jihada loo socdo ma sheegi jirin, jihada loo socdo ma sheegi jirin. Jihada jihaan ahayn ayuu u wahmi geli jiray, maxaana munaafiqiina ka buuxda oo sirtii gudbinaysa dadka ku dhex jirta. Keliya wuxuu nabigu sheegay ghaswatu Tabuuk, sida noo iman doonta, horena waa noo soo maray xadiidkeedu, waana noo iman doonaa in sha Allahu tacaala intaynaan kaba bixinba kitaabu almaghaazi, ilaa ghaswatu Tabuuk baa ugu dambeey, ghaswooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahayde, waa noo iman doonaa in sha Allahu tacaala. Taana wuxuu nabigu u sheegay masaafada dheerayd oo aad iyo aad u dheerayd. Calaa kulli xaal, dadka aad nabiga ugu dhow oo sirtaa ogaan kara buu ka mid ahaa. Warkii waa bixiye. Marka xadiidkan ka fahmi doonaa. Alxasan ibnu Muxamed huwa Alxasan ibnu Muxamed ibni Caliy bni Abi Taalib, annahu Xasan Alxasan samica, wuu maqlay, Cubayd Allah ibna Abi Raaficin. Aburaafic mawla nabiyi buu ahaa, wiilkiisa Cubaydallah buu ka maqlay oo yaquulu odhanayo: samictu Caliyan, Cali baan aan ka maqlay. Cubaydullah adraka Caliyan, laakiin Alxasan ibnu Muxamed isagoo awowgiis Caliy bni Abi Taalib waxba kama maqal. Waxaa u dhaxeeya Cubaydallah ibn Abi Raaficin. Samictu Caliyan. Idan xadiidkani huwa xadiidu lhaashimiyiin, waxaa iska warinayna waa haashimiyiin. Alxasan ibni Muxamed ibni Caliy bni Abi Taalib, Cubayd Allahi ibna Raaficin ibn Abi Raafic, Abu Raaficin mawla nabiyi sala Allahu alayh wasalama, huwa haashimi liannahu mawla alqawmi minhum. Yaquulu samictu Caliyan radia Allahu tacala canhu oo yaquulu odhanayo: bacahanii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, nabiga i bixiyo i diray, ana aniga iyo wazubayr, yani Zubayr ibn Alcawaam oy nabiga ilmi eedda ahaayeen, iyo walmiqdaad, yani Almiqdaad ibn Alaswad, ibn Alaswad, saddexda yadaa buu na diray. Faqaala wuxuu yidhi: intaliquu, taga, xataa ta'tuu rawdata Khaakh. Rawdata Khaakh huwa ismu mawdic, waa meel magaceed u dhaxaysa Madiine iyo Maka u dhaxaysa. Nacam, halkaa taga. Fa ina bihaa, halkaa waxaa ahood ugu tegaysaan, daciinatan, ay imra'atan musaafira, haweeney musaafirad ah, macahaa kitaab, kitaab bay waddaa oy Quraysh u waddaa, fakhuduu minha, kitaabkaa ka soo qaada. Waa kitaabkii waxaa diray Xaatib ibn Abi Baltaca, yani biqadrin min alamwaal ayuu ugu dhiibay inay Quraysh gaarsiiso. Islaanta waa islaan mushrikad ah, Madiinati la weli waxaa lagu jiraa sulxigii baa lagu jiraa, inkastoo Quraysh xaggooda ka buray, laakiin nabigu ma iclaamin, waase buray, iyagaa buriyey. Marka Madiinay timid, Madiinay ka laabatay, Markaabuu ugu dhiibay warqadda. Marka ka soo qaada buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi Cali: fainطalaqnaa, waan tagnay, tacaadaa bina khaylunaa, iyadoo fardaha iyagu nala ordayaan. Farday wataan, waa fardooley saddexdooduba. Orodkay ka qaadeenba ilaa ay meeshii tageen maba kala joojinba. Xataa ataynaa alrawda, ilaa meeshii nabigu noo sheegay aanu tagnay. Faidaa naxnu bidaciina, daciinadii nabigu sheegay ee naagtii musaafirka ahayd ee ratigu u rarnaa, ratigeeda saaran, baan meeshii ugu tagnay buu yidhi. Qulnaa laha, waxaanu u niri bay yidhi: akhriji alkitaab, kitaabka aad wadid soo bixi. Qaalad waxay tidhi: maa maciya kitaab, kitaab ma wado. Way inkirtay. Faqulnaa, waxaanu ku niri bay yidhaahdeen, ayadii khiyaar geliyeen, kitaabka soo bixi. Waxay ku tidhi ma wado. Faqulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi: latukhrijanna alkitaaba aw lanulqiyanna athiyaaba, labada mid kala dooro, ama khiyaarkaaga kitaabkii ku soo bixi ama adigan dharkaaga kaa dhigaynaa oon ku fatashayna. Haweenkii marka wa in kaanuu mushrikadba ha ahaatee, carabtu waa xishood badnayd. Markay aragtay inay dhab ka tahay, kitaabkii bay soo bixisay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhrajathu min ciqaasihaa. Ciqaasku waa timaha la dabo meelaha guudka, guud baa la yidhahdaaye, guud xir maxaa la yidhahdaa? Soo lama odhan jirin geesa xir? Soo lama odhan jirin? Luqada ayaa yaqaana. Haweenku waagii hore ta madaxa laba ka kala dhigaan bay laba guud u xiri jireen. Marka geesa xir baa la yidhaahdaayo, weliba haweenka marka la guursado bay magacaa lahaayeen. Marka geesihii bay ka soo bixisay kitaabkii. Waa ka soo qaadnay buu yidhi. Fa ataynaa bihi rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan ula nimi. Nabigii markaan u keenay warqaddii waa la furay. Fa idaa fiihi, kitaabka waxaa ku yaalla, kitaabka waa dhambaalka la diray, waxaa ku yaalla min Xaatib ibni Abi Baltaca. Xaatib ibni Abi Baltacay ka timid. Yay ku socotaa? Ilaa naasin bimakka, rag Maka jooga oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya, uu ka mid yahay Suhayl ibni Camrin, ninkii nabiga cahdiga la saxiixtay, uu ka mid yahay Cikrima ibni Abi Jahl, iyo daday ka mid yihiin baa ku qoran. Yukhbiruhum, wuxuu u warramayaa bibacdi amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga amarkiisa wax ka mid ah oo ah inuu ku soo wajahan yahay. Nacam. Intaabaa ku qoran warqaddii. Markii la akhriyey, Xaatib baa loo yeeray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Xaatib, Xaatibow, maa haadaa? Waxaani maxay yihiin? Nin loo malaynaya maaha, nin munaafaqnima ku jirto maaha, waa muhaajir weliba min ahli Beder ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laa tacjal calaya, ha igu degdegin, aan warramo. Rag baa la celilayahay, Cumar iyo ka mid yihiin, oo le: yaa rasuula Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, munaafiqanaan qoorta ka gooyey, idaa. Marka wuxuu yidhi: laa tacjal calaya, innii anigu buu yidhi kuntu waxaan ahaa imra'an qof mulsaqan fii Quraysh, Quraysh qof lagu dhejiyey oon ayaga ka mid ahaynan ahaa. Xilfi waxa la yidhahdaa jiri jiray. Anigu Quraysh maahay dhalad ahaan, xilfi baan ahay oo marti baan ku dhex ahaa. Muxuu u jeeqaa fii Quraysh? Yaquulu wuxuu leeyahay: kuntu xaliifan, qaar ka mida baan xaliif iyo saaxiibtimo naga dhexaysay awgeed un baan uun iskaga dhex deganaa. Walam akun, ma aanan ahayn, min anfusihaa, nasab ahaan anugu Quraysh ma ahayn. Wa kaana wuu ahaa man macaka min almuhaajiriin, inta Kula joogta ee muhaajiriinta ah, man lahum qaraabaat, waxay ahaayeen dad kulligood qaraabo ku leh Quraysh, qaraabadaasoo yaxmuuna ahlihim wa amwaalahum, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo qaraabadoodii uu ilaaliya. Ila muhaajiriin badan baa soo hijrootay oo xoolahoodii ka yimid oo ubadkoodii iyo haweenkoodii ka yimi. Marka qaraabadoodii dad uun u xanaaqo oo u qiiroodo oo u difaacabay ayay ku leeyihiin, anigu kuma lihi. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, id faatanii dalika min annasabi fiihim, nasabkaa haddaan waayey, an attakhida cindahum yadan, inaan amaal ku yeesho, yaxmuuna qaraabatii, qaraabadayda ay ku dhowraan, ay ku ilaaliyaan. Intaabay iga ahayd. Walam afcalhu irtidaadan can diinii, diinkaygii inaan ka laabtay uma samayn, inaan un cadowgii yani muxuu ahaa siirada iyana waxay qorayaan, waxaanan muxuu ahaa aan ogahay inuu Ilaahay diinkiisa iyo nabigiisa u gargaarayo, yaqiintaas igama maqnayn. Marka intaan bay iga ahayd. Intaa markuu yidhi, marka wuxuu yidhi irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri, raalli ahaansho aan gaalnimo ku raalli ahaaday bacda alislaamina igama ahayn. Cudurdaarkii markuu sheegay, faqaala rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, amaa inahu isagu qad sadaqakum, run buu idiin sheegay, wuu idiin run sheegay. Nacam. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, kan aan qoorta ka gooyo, waa munaafiqe, idaah. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi, inahu qad shahida badraa, Beder buu xaadiray, soo ma ogid? Waa nin Beder xaadiray yani. Markaasuu ku daray nabigu, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla Allah, alle inuu mudan yahay, iطalaca, inuu Ilaahay taalacday quluubtooda, calaa man shahida badra, ciddii Beder xaadirtay, oo faqaala uu alla yidhi, icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Yani waa waxyi buu nabigu ku hadlayaa, waxyi Ilaahay u waxyooday, laakiin aan Qur'aan soo dega ahayn. Oo faqaala uu alla yidhi, icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad ghafartu lakum, waan idiin dhaafay, ahlu Badar oo idin. Khalaas, intii bay arrintu ku degtay. Faanzala Allahu suura, suuraddan buu Ilaahay soo dejiyey inteeda badan, suuratu lmumtaxina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, oo Xaatib ibni Abi Baltaca iyo kayrkii oo min almuslimiina lagu waaninayo. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey asuurata, suuraddan, suuratu lmumtaxina, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, cadowgayga, iyo wa caduwakum, cadowgiinnaba, awliyaa, ay axbaab, kuwa aad jeceshihiin ha ka yeelanina. Ila kufaartu waa caduwu Allah wa caduwu alambiyaa wa caduwu almuslimiin, hum xisbu shaytaan, shaytaan cadowtinimadu u hayo basharkana waa la garanaya. Caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna, aad u ridaysaan ood u muujinaysaan, ilayhim, iyaga, bilmawaddati, kalgacayl. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu, inay gaaloobeen ay xaqiiqo tahay, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimi oo min alxaqi ahaa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu nebigiisa ku soo dejiyo, nebigu alle kala yimid, kuwa ku kufriya ay yihiin. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaaro faqad dalla dalaalan, faqad dalla sawaa'a asabiil. Tatimada marka aayadda waxaa weeyaan, waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuul, rasuulkay bixinayeen oy bixiyeen oy Maka ka soo bixiyeen. Wa iyaakum, adinkay idin bixiyeen, lianna Xaatib ibna Abi Baltaca min almukhrajiin, Dadka la soo bixiya buu ka mid ahaa. An tu'minuu, inaad rumayseen, billaahi, alla aad rumayseen, rabbikum ahaa, inaad allihii rabbigiinna ah aad rumayseen, eed kale ma idnan gelin. Marka kuwa ha ka yeelanina awliyo. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa baxay, jihaadan, ay liajli jihaadin haddaad u baxdeen, fii sabiilii, aniga jidkayga iyo dariiqayga, Allah odhanaya, inaad ku jihaadaan, iyo wabtiqaa'a mardaatii, ridahayga dalab aad dalbaysaan awgeed aad u soo baxdeen, sida ha yeelinina. Tusiruuna, xaal aad tihiin kuwii siraysanaya, ilayhim, kuwa cadowgiinna ahee kufaarta ah ee beledkiinni idinka soo bixiyey u siraysanaya, bilmawaddati, kalgacayl. Wa ana, Allah odhanaya, qaala Allahu tacaala, wa ana aniguna aclamu, aan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen oo sirta aad u gudbinaysaana, iyo wamaa aclantum, waxaad muujiseen. Ma aragtaa? Aan ogahay. Nacam. Waman yafcalhu minkum, qofkii sidaa sameeya, faqad dalla sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa buu ka dhumay. Marka Xaatib ibni Abi Baltaca keliya looma jeedee, waa waano iyo ta'diib Ilaahay uu edbinayo oo tusinayo waxa u habboon muslimiintoo dhan ilaa qiyaamu saaca. Innaguna gaalada inaan xogta siino sharaf bayba noo tahay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.